Madax dhaqameedka guud ee Somalilandna kulan ay maanta isugu yimaadeen oo ay kaga shireen xaaladda magaalada Laascanood ka soo cusboonaatay ayaa markuu kulankaasi oo wakhti badan qaatay uu soo dhammaaday waxa ay ka soo saareen qodobo, waxaanay sheegeen in la adkeeyo nabadda labada dhinac ee xaggaasi ku dagaalamayana. Waxa ay sheegeen in ay nabadgelyada adkeeyaan. Madax dhaqameedka oo arrintani ka hadlayay xaaladda ka soo cusboonaatay magaalada Laascanoodna waxa ay yidhaahdeen sidan.
Shirkaa saldanaddu dhaqanku isugu yimi waxaa ka soo baxay qodobadan soo socda. Kow, waxaannu tacsi u diraynaa dhammaan intii ku dhimatay dagaallada ka dhacay magaalada Laascaanood. Waxaannu leenahay intii ku dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, eheladoodii iyo dhammaanteenna sabir iyo iimaan haynaga siiyo. Waxa kale oo aanu Ilaahay uga baryaynaa intii ku dhaawacantay in Ilaahay u boogadhado oo caafimaad deg dega siiyo, intii ku barakacdayna iyagoo nabad qaba Ilaahay baradoodii uu ku soo celiyo. Qodobka labaad, waxaannu ugu baaqaynaa labada dhinac ee dagaalku ku dhex marayo magaalada Laascaanood in ay xabbadda iyo dagaalkaba ay u joojiyaan si shuruud la'aana. Saddex, waxaannu ugu baaqaynaa labada dhinac in la isugu yimaado miiska wadahadalka, arrimaha taaganna lagu dhammeeyo wadahadal iyo walaaltinimo. Afar, waxaannu halkan ku caddaynaynaa haddii aanu nahay saldanadda Somaliland inaannu diyaar u nahay arrintaa ka shaqaynteeda iyo nabadka raadinteeda meel kasta oo ay nala gasho.
Wase loo soo sheegay oo annagu haddii aanu nahay duqayda waxaannu diyaar u nahay geed dheer iyo geed gaabanba inaan u korno, haddii Ilahay yidhaahdo, in aanu arrintaa iyadaa wixii tamartayadaa ama dhaqanka ummadda Soomaaliyeed lagu yaqaanayba in aan haddii Ilahay yidhaahdo aan ma garanaysaa ay ka qabanno. Waxaa kaloo cad ummadda Soomaaliyeed ama dhaqanku inaynu xuduud iyo xadaawinu kale lahayn, meel kastoo wax ka dhacaanna inuu u siman yaho si buuxda haddii Ilahay yidhahdo isaguna ugu wada yimaado. Intaa haddaan ka imaado, waxaan waa dadkeennii weeyi. Waxaan ugu baaqayaa, waxaan xasuusinayaa, dhinacay doonaanba ha ka hadlaane, dhankay doonaan ha isxijiyaane, dadka ku mashquulsan buunbuuninta arrimahaa ka socda maanta Laascaanood ee waxa weeye baraha bulshada iyo tifyadaba u soo fadhiisanaya, waxaan ku dardaarmayaa haybtay doonaan iyo xaggay doonaanba ha ka soo jeedaane inay arrintaa iyadaa ka waantoobaan, in ay sidii uga shaqayn lahayn walaalnimo iyo sulux ay arrintaa u soo jeestaan. Waxa weeye qabiilna wax looguma tari karo, qolana wax looguma tari karo, kii xukuumad ku taageerayaana waxba uma tari karo, kii cid kale ku taageerayaana waxba uma tari karo. Waxaan ku dardaarmayaa, waxaan ku waaninayaa, war waxay ahaan jirtay ha loo daayo arrinta, ciddii wax ka qaban karaysa ka qabo, ciddaan wax ka qaban karayna ka daaya buunbuuninta iyo qolooyinkan iyo haybahani faraha badan leh ee la sheegayo weeye. Soomaaliya hadday hayb ku kala baxayso, waxa weeye dee intay dagaal soo socda waa la garanaya, dhibta dhacdayna waa la garanayaa, wakhtiga qaatana waa la garanayaa.